Gadabuursiyow, hadhow baa la odhanayaa sidan maa la yidhaahiya, sidan maa la yidhaaho. Hadda fursad baynu haysanaa, waxaynu doonana waan samayn karnaa, waxaan diidnana waan diidi karnaa. Madaxweynuhu la joogaa. Waxa weeyaan inaa ugaaskeenna hadhow yaan la odhan ree hebel iyo intaad intay u kala baxdaan, ree hebel baa waxaan diiday iyo ree hebel baa waxaan yeelay. Horta waxaynu leenahay dhaqan xunayna dadka kale lahayn, waayo nimankii siyaasiyiintiihi reerkeeda ma mateli karaan reer ahaan marka la yidhaaho, because waayo nin walba xilkiisuu ilaashanaya, nin walba mushaarkiisuu ilaashanaya, nin walba oo siyaasiya oo wasiiro meesha inoogu jira ama xildhibaana oo meesha inoogu jira wuxuu ilaashanayaa ee dadka go-aanku ka go-a waa shicibka ree Awdal iyo cuqaasha ree Awdal. Okay, marka Somaliland la yidhaahana, Somaliland saami qeybsigeedu reer ahaan buu ku xidhanya. Maanta waa inaynu reer ahaan wax ku doonano, inaynu siyaasad ahaan wax ku doonano ma ahan. Siyaas ahaanta halkaa inoo dhig, laakiin waa inaynu reer ahaan wax ku doonano. Waayo maxay haytay, Somaliland markii la qaybsanay nidaamkeeda reer ahaan baa lagu qaybsaday. Reer ahaantii maanta waa inaan waxaan aan doonayn aan helno, laakiin hadhow ayaa haddana aad odhan doontaan sidan may ahayn iyo halkanay ka dhacday iyo calaacalka iyo caataabka iyo dib maxay ta ugocashadu waa ceeb. Laakiin hadda waa inay Gadabursi wixii ay rabaan hadda wixii aan rabno ee reer ahaana, reeraha kale aan qaybsanayna Somaliland waa inaynu ka raadsano. Okay, ta dowlad ahaan baa kuusoo hadhay. Dowlad ahaan marka la yidhaha, horta inagu maanta iska daa maxay haytay afartaa wasiire, siyaasi kale ma lihiin, oo waayo madaxweyne ku-xigeen ma lihiin abadan. Gadabursaa intaasaan idiin hayaa. Maanta tii dantii reerkooga laga hadlaya, madaxweyne ku-xigeenkii tiioo ugaaskiisii uu joogo, tii uu maanta fursad heli lahaa, tii uu maanta qodob kasta inuu ka hadlo ay ahayd, wax kasta inuu madaxweynaha hordhigo, cabsi uu qabo darteed ama maxay haytay xil wixiisaasuu dhowranayo darteed, madaxweyne ku-xigeenkeeni xalay markii madaxweynuhu uu tegay Boorama, daraad markuu Boorama yimiday, xalayna la wada fadhiisanayay, maantana go-aan la wada gaadhayay, Dubay buu soo baxsada. War baan idiin hayaa, madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali intuu soo kaxaystay inankii maxay haytay ahaa wadooyinka ee wadada Kenya inoo soo sawiri jiray, Maxamed Faarax inankii la lahaa, iyo isagiiba intay aayar soo baxsadeen baa Dubay la leyrsanaya. Jack ya Dubay ayuu ninkii dhannaa ee reerbaan matalayaa lahaa horta laydhsanaya. Horta madaxweyne ku-xigeen ma lihin abadan bay ka tahay. Shalay markii u horreysay horta anu xisbi taageeray ahayd noloshayda, markaana anigu dee yacnihi taageerada aan taageeraya waxaan isla armuu dee siyaasi ama noqda ama maxay tahay oday diblomaasi de u yahay. Laakiin Maxamed Cali wuxuu inoola maqan yahay iyo wuxuu inoo soo wada Abu Khaliifa. Gadabuursi maanta haddii uu isdagaalo, Maxamed Cali baa isku diray. Gadabuursi hadduu macaarad Somaliland noqdo, bal hadda hadalkaygaa meel ku qora, Maxamed Cali ayaa ka dhigaya macaarad. Ma garatay? Taa mar kalaan ka hadli doonaa oo hadda kadib kaba yarar baynu gashan doonaa. Waayo xukuumadda haddii lasoo dhisay ma aha inaa isla xisaabtankii la iloobay. Waxaa lii wixii qalalaadee dhacay ayaynu xisaabinaynaa. Dhalinyarta ree Awdal baan la hadlayaa iyo maxay haytay gobolka, maxay tahay, Salal iyo Gabiley, saddexdaa gobol ee Gadabuursi dego dhalinyartiisa ayaan la hadlayaa. Waa intay odayaashu isku maqan yihiin, inaguna dhalinyar ahaan aan isku maqnaano. Dhalinyar ahaan inaguna waa inaynu isku maqnaano, waxna diidnaa, waxna doodnaa. Ma garateen? Oday madaxweyne ku-xigeenoo meeshan inoo joogaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Maanta markii la tegay gobolkiisii uu odhan lahaa waaree ugaaskaygii waa kan, maxay haytay, reernimo haddaynu ku qaybsanayna waa kan, haddaynu dowlad ahaan ku qaybsanayna waa kan, qodobadiisa uu ka hadli lahaa buu is yidhi wuu dhuunta. Way Abu Khaliifa lawaa, Abu Khaliifa mee Dubay. Abu Khaliifo wuu soo dhuuntay qalbi Dubay baan u leydhsanayaa, wuxuuna kasoo dhuuntay waxaad maxay haytay.
Isku waayeysaan madaxweynahaaga inaad reerkaaga xaqiisa aada weydiiso, ood ka hadasho oo tiraa reerkayga waxaasu xaq u leeyay, oo reerban halkan joogo waxaasu xaq u leeyay, inuu yidhaaho ayuu Aba Khaliifa kasoo dhuuntay. Gadabuurso cidi nooma maqna, ciilay nooma qabna. Hadday fahma, wasiiradeennu waxay ilaashadaan mushaarkooga yar. Wasiir keliyaynu leenahay, wasiir keliya ayuu Gadabuursi leeyahy, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan arrimaha dibadda keliya ayaynu leenahay. Cabdiraxmaan Daahir Aadan keliya ayaynu leenahay. Wasiir kale oo maanta wax reerkeena waxu goynaya ama reerkeena danteeda ka hadli karaa ama reerkeena u maqani ma jirto oon wasiirka inanka arrimaha dibadda aan ahay, Cabdiraxmaan. La hadaaye, cimrigiisana laha dheereeya. Ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay, Gadabuursiyo, maanta ugaaskeeni waa yimid, intaasoo dhanba wadanka ka maqnaa. Wixii uu diidanaa waa inuu yidhaaho qodobkaasaan diiday, qodobkaasaan diiday, qodobkaasaan diiday, qodobkaasaan diiday. Haddaan la saxayna, anigu waan dhex fadhiyaa dee goboladaydii, anigu hee goboladaydii waan dhex fadhiyaa. Waa inuu yidhaaho ugaaskeenu. Bal hadday fahm taan ayaa odhan kara ugaaskeena. Dadka ree Awdale waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaanba waa inay amiirkeena hordhigaan. Inagu amiir baan lena, ugaaskeena waa in amiirkeena la hordhigo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku matalaa inankii wadooyinka Kenya noo soo sawiri jiray, Maxamed Faarax. Dee waad garanaysiin wadooyinka Kenya lahaa Awdal baan ka dhisay. Alla cilmi Ilaahay, cilmi weyne. Wadada Kenya inta Uhuru Kenyatta wadooyinkiisii soo sawiray bui wadadan Somaliland ka dhisay, waxaan ka dhisay Baki iyo dhexdeeda Bakitaan ogaamiya. Ado howlo badan baynu horyaaloon ka hadli doonaa. Laakiin midda kale, niyo intii aan soo maqnaa, Gadabuursiyo reerkii Reer Nuur dee sodohay noqdeen ee dee nagu matalayay manqaska, aynu manqaska u dhiibanay. Waxaynu ogeyn manqase oo reeraha kale manqasunbaabay qaadan jireenoo de reerkii Bahabar Celi manqasunbay qaateen berigii, laakiin Reer Nuur sodoho ayay noqdeen. Malaha xeeryaynu qaadi doonaa halkaan inaan xeerya samaynaa naga sug adu qushiye. Halkaana sodohaanu nahay bay yidhaaheen. Markaa horta reerkii Reer Nuur la yidhi gadabuursinimadii, samaroonnimadii, makadoornimadii, yoonisnimadii intiiba way ku gafeen. Markaa maadaama qabiilinimadii ay ku gafeen, qodobka maxay haytay buuggeenna, qodobka maxay haytay 41aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in Reer Nuur si meel gaada looga saaray gadabuursinimadii, si meelku gaada inaa looga saaray reernimadii, oo anigoo Nicimii iyo dadkii kale ila aragtida ah aanu Reer Nuur ka saarnay intay sodohnimada ka baxayaan. Aanu reer sodoh noqdo ma nihin anagu reer sodoh noqdaanuna. Midda kale sodog sodog baan ahay xataa la garayo, sodohaanu nahay. Waa maxay Reer Nuura? Waa maxay sidan? Abu Khaliifaanu idinku dul qaadanay, Abu Khaliifaanu idinku dul qaadanay oo arrimuhu sameeyey aan soo wadaa. Waxaanu idinku dul qaadanay maxay tahay xafiis kasta iyo maxay tahay iyo wasaarad kasta oo Reer Nuur isku ballaariyey oon xisaabtaana waan soo wadaa walaa. Laakiin sodohnimo cidi idinkuma dul qaadanayso. Magaca Gadabuursi, magaca Samaroon, magaca Makadoor, magaca maxay haytay Makaahiil, magacii Yoonis, intaba waa laydinka saaray si ku meel gaada intaad sodohnimada ka baxaysaan. Reer Nuur may maqlaysaan? Si ku meel gaada idinka laydinka saara, ma garateen? Anagu sodohahan waxaad ka sheekaysan waa maxay? Yaa awal baan ayaan maxay tahay idiin dul qaadana. Alla codkii aanu siinay Maxamed Cali wuu khasaara, Ilaahay wejigiisa wuu khasaara. Yaa horta Makaahiilka kale Reer Nuur marka laga raabo iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Casow, talo weyn baa inoo taala, talo weyn. Madaxweyne ku-xigeen ma hayno, reerkii Reer Nuurna sodohay noqdeen. War waa idi salaamaya, reerkii waan usoo socdaa, laakiin hadduu Alla idmo xisaab baa taalla, waan soo socdaa hadda, waan imanaya insha Allah. Haa, xisaabo badan baa yaalla.